Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isdul taagi doonaa maanta haddii Allaha wadali ogolaado. Qodobka ugu horeeya ee raba inaan halkan kaga hadla waxa weeye horgalayaashii reer Awdal, rag sida yaxaaska u ilmeynaya oo saf ugu jira inay noqdaan, buuxiyaan booskii Axmed Yaasiin ka tegey ayaad aragteen. Waxaad aragteen in Xildhibaan Maydhane iyo Xildhibaan, muxuu ahaaye, Maxamed Abiib iyo qaar kaloo badani ay saf ugu jiraan sidii ay bulshada reer Awdal u majra habaabin lahaayeen, ugana majra habaabin lahaayeen waxay u dagaalamayeen. Shacabka reer Awdal, dhallinyarada reer Awdal ee shuhadada ahaa ee War of Gangs, Ilaah baan idinku dhaariyee, ma waxay u dagaalameen inay saami qaybsiba u dagaalameen, mise dulmiga iyo eexda iyo cagajuglaynta iyo hadafkooga iyo himiladooda inay ka dhabeeyaan ee calanka ummadda reer Awdal ay taagaan ayay u dagaalamayeen? That's the questionka u baahan inaynu isdul taagna taa wey. Dhallinyaro u dagaalantay saami qaybsi ma jirto. Dhallinyaro u dagaalantay wax wada lahaasho Somaliland la yidhahdaa u dagaalamaysay ma jirin. Dhallinyaro u dagaalamaysay Somaliland in la wada yeesho oo maanta dib loo wada fadhiisto oo la isku soo noqdo oo wax la isweydiiyo ma jirin. Dhallinyaradu waxay u dagaalameen inay maamulkooga iyo calankooga iyo degaankooga inay iyagu ka tashadaan, ka tirtiraan calankii xabaalaha. Taasay ahayd ujeedada guud iyo hadafka guud iyo himilada guud ee dhalinyarta reer Awdal. Laakiin rag baa maanta raba inay bedelaan oy arrinkaa socday in la wareejiyo oo laga dhigo dad u dagaalamayay saami qaybsi. Shuhadada u godgashay iyo 200 ee u dhaawacmay ee dhakhaatiirada ku jira gobolka Awdal iyo deegaanka Soomaalida ku jira oo dhanba waxay u dagaalamayeen marnaba maysan ahayn saami qaybsi. Waxay ahayd inay ummadda reer Awdal oo xora oo calankooga iyo degaankooga ka tashanaya inay meesha timaado. Taasi baa ta ugu muhiimsan ee loo dagaalamay ahayd. Waa ta keentay in calankii xabaalaha laga tirto dhulka. Waa ta keentay in calankii ummadda Soomaaliyeed iyo calanka reer Awdal State laga taago deegaanka maamul goboleedka Awdal State laga taago dhulka laga taago. Qaar baa haysta arrinta Saylac. Saylac waa qayb ka mida, waa qayb ka mida, waa farac ka mida himilada ummaddan inay mataqaanaa dhulkayga ay difaacato. Dhulka reer Awdal cid ku soo xadgud, ummad waliba aayaheega inay ka tashato iyada iskale. War ninka maanta raba inuu dhiigga ummadda ka ganacsado, nin dhakhtara ayaa waxa uu yidhi cid nala soo xidhiidha iyo cid nagala soo hadashay midna ma jirto. Intaa xitaa magaalada ay joogeen nin dhakhtarada tabooqday kuma jiro. Nimanka magaalada dhex qaqalaya, nimankaa maanta dhakhaatiirta la murmaya, nimankaa maanta buugta ku tuuraya kula wada cabsoonaysaan, waxa ma qabanaysaan. Waxa weeye ma taagna saami qaybsi ka hadal ma taagna maanta, ma taagna ummadda reer Awdal inay ka hadasho wax wada lahaasho Somaliland. Waxaan arkay maanta in magaaladii Boorama heesa Somalilandna laga qaadayo oo dhallinyarta la rabo in la seexiyo. Dhallinyaroy, waxaan leeyahay, waxaad u dhimateen maysan ahayn saami qaybsi. Dhallinyaroy, wasiir inaad xil inagu fuulo umaydaan dagaalamin, umaydaan godgelin, umaydaan dhaawacminna. Waxaad u dhaawacanteen ummadda reer Awdal inay degaankayga ka tashato, period. Intaa wax dhaafsan oo loo dagaalamay ma jirto. Xuduudaha Awdal in la sugo ayaa loo dagaalamay, min Lawya Caddo ilaa iyo Gebili. Taas waa tii loo dagaalamayay, saasay ahayd. Maantana waa loo dagaalamayaa. Waxaan ku boorinaya dhalinyarada War of Gangs, waxaan ku boorinayaa oo leeyahay, war codkiina kor u qaada, war dulmiga diida, war oday baad waxaad ku guulaysateen. Waxay ahayd odayga inaad hor fadhiisataan idinkoo tiraa no, ma rabno waxaana tirahdaan baa yaad ku guulaysateen maanta oo dhagaxa ugu guulaysateen. Warafka waxaad ugu guulaysateen waxay ahayd odaygiina oo tidhaahdeen no, annagaa meeshan adan ka talinana, taladayadaa soconaysa bay ahayd. Taasaad ku guulaysateen. Laakiin haddaad maanta haddaad dib u daba fadhiisataan odaygii, oday idinka talin kara, nabad idinka talin kara, oday mustaqbalkiina ka talin karaa kuma noolo gobolka maanta. Wax yar baa ku nool, very few member baa ku nool maanta oo odhan kara no odhan kara. Laakiin inta kao dhani cid bay u shaqaynayaan.
Cid kale ka haybaysanayaan, cid kale u raran yihiin. War nin cid kale u raran, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama oday ha ahaadee, nin cid danta qof kale ka shaqaynaya yaanu idiin talinin baan ilahay anigu. Yaanu idiin talininin. Nimaan kuu rarinin yaanu kuu furin, yaanu kuu rarin. Nin Hargeysa u shaqaynaya ama Jabuuti u shaqaynaya ayaa rabtaa inaad ragga u dhiibataan, tiraahdo hogaami adigu. No, muxuu kugu hogaamin ninka? In uu jarkaa tuuruu kugu hogaaminaya kaasi. Waxaan idin leeyahay, odayga maanta idin leh fadhiista, Somaliland baynu nahay, amar ha ka qaadanina. Xildhibaanka maanta idinla yimaada Somaliland baynu nahay waa laga yaroy. Maanta waxaa laynaga rabaa inaad xisaabtantaan baa laynaga rabaa. Waraf Gangis baan baaq u diraya. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, Waraf Gangis iyo taageerayaashooda waxaan leeyahay, guusha aad keenteen waa guul reer Awdal ku diirsadeen, waa guul ummadda reer Awdal gaadhsiisay, barwaaqo gaadhsiinaysa weeye. Waa 34kii sannadood wixii la qaban kari waayey baad qabateen, saacada gudahood baad ku qabateen. Intii dhimatay ee shuhaadada Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Laakiin intiina hadhay inaad nolol ku noolaataan baad rabtaan yaa la rabaa. Lama rabo inaad godkii ku noqotaan haddana. Godkaad shalay ka dagaalanteen, wixii aad shalay ka dagaalamayseen ee diideen in laynagu cesho ladhaa Somaliland baad tihiin oo cashuurta lanaga qaataa lala socdaa. Waan ku celinayaa, shalay baan ka hadlay in cashuurta lanaga qaato. Somaliland baad ahaydeen sheegan jirteen. Ciidankii halkaa Goryacol ka baxay maxay sheegeen? Waxay yidhahaan ma dagaalamano, idinma dagaalamano, annagu ma dhimano Awdal, Sayacna kuma dhiman karno, meel kalena uma dhimanano, dagaankaygaan teganaa. Waa wixii ay garan waayeen kuwii reer Awdal Laascaanood ka dagaalamayey, kuwii reer Awdal ee Laascaanood ka dagaalamayey Somalilaanta qaranka loo qaadi jiray, wixii ay garan waayeen bay garteen reer Burco shalay. Reer Burco Waraf baan ku hambalyanayaa. Waxaan leeyahay Waraf baad ku dirteen reer Burco shalay. Oo taa Burco maanta cabanaysa ee calaacalas ee kule dadkayagii baa la laayey, Waraf baa lagu laayey, Waraf baa lagu soo eryaday baa la marayaa maanta. Waraf baad ku eryateen, waad guulaysateen. Guushaana waxaad ku keenteen waa midnimada, waxaad ku keenteen isku kalsoonaanta, waxaad ku keenteen odaygiinoo tidhahdeen noo tidhaahdeen, waxaad ku gaadheen siyaasigiinoo tidhaahdeen noo tidhaahdeen baad ku gaadheen, horgalaha ood noo tidhaahdeen baad ku gaadheen arrintaas. Marka maanta waxay nii taagan tahay waxa weeye inaad godkii ku noqotaan iyo inaad hore u socotaan ood cashuurtiinna idinku maaraysataan oo degaankiina ka talisaan baa la rabaa. Waani barbar taagannahay, waanila joognaa, waani mataqaanaa diyaar baan idiin nahay, hiil iyo hooba diyaar baan idiin nahay. Oo dhulkiina ka tashada, ka tashada, gacmaha isqabsada, ka tashada. Ciidamada madaniga ee maanta la abuuray waan hambalyaynayaa, ciidanka madaniga waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Reer kasta oo ciidankiisa samaystay waxaan leeyahay hambalyo. Oo waxa Afrika ku shaqaysa maanta, dadka jaarkaagu sidee u nool u noolaan weydo waad baaba'aysaa. Aqoon baad leedihiin, hooygii waxaad tihiin, aqoontaa tihiin, waxaasi aqoontu halkaa dhigta maanta. Dhulkiina horta si faacda, dhulkiina oota. Waa laynu soo galayba, innagoo laynu soo galay baan rabnaa inaan aqoon baan leenahay, yaa kana wax sheegano. Wax la sheegan karaa maanta ma jirto. Waxaan sheegan karnaa waxa weeye degaankeenna min bari ilaa galmeed, koonfur ilaa waqooyi, inaad soo hubisaan xuduudihiisa, hubisaan xuduudaha dalkan, ha la hubiyo baan leh dhalinyaro leh meel kastoo joogtaan. Aad baan mar labaad iigu hambalyanayaa dhalinyarada, waayeelka iyo cid kasta oo maanta ka qayb qaadanaysa in ciidan beeleed la samaysto. Ciidanka madanigu waa kugu difaacaya wey. Rag qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye dhalinyaradii reer Awdal ee aqoonyahanka ahaa oo shir iskugu yimiday, war murtiyeed soo saaray, baaq soo saaray ay kaga hadlayaan wixii dhacay ee maxaan ku rahday ka dhacay gobolka Awdal. Laakiin aan u maleeyey inay kusoo gabagabeeyeen Somaliland wax la yidhaahdo. War waxaan leeyahay aqoontu haddii halkaa idinka marayso ood garan leedihiin dadka waxa u dan ah, mise waad cabsanaysaan oo waxaad raad gadaysaan maamulka. Anigu waxaan leeyahay maanta maalin la cabsadaa ma jirto. Intiinaasoo aqoon-yahana dhowr iyo 20 baad ku joogteen halkaasood ku akhrideen war murtiyeedkaa, ku akhrideen, shirkaa kusoo saarteen, baaqaa kusoo saarteen. War cabsi maanta idin haysa anuu garan maayo dee meesha idinka imanayso. Xadhigaad ka cabsataana u malayn maayo inuu jiro. Laakiinan maanta aad Somaliland iyo wadahadal iyo saami qaybsi iyo cadaalad darro iyo wixii aad la timaadaan maanta laynigama fadhiyin. No, absolutely wax laydinka fadhiyey maaha. Waxaa laydinka fadhiyey inaad tidhaahdaan dhallinyartaasi xaq bay ku dhimatay, shuhado weeyaan, waana wadaynaa, gobolkana waa xoroobayaa oo iskiibuu u madax bannaanaa, gaar buu isku taagayaa inaad tidhahdaan bay ahayd.
Laakiin cabsidu meesha idinka hayso anuu ma garanayo, iyo cidaad ka baqasaan ma garanayo. War adduunkan cidna cid wax uma yeelin karto, reerna reer uma dowladayn karo. Hargeysaa rabta maanta inay idin dowladayso. Ninkii qori ku fuulay baa raba maanta inuu idin dowladeeyo. Waxaan leeyahay ragga halkaa fadhiyeen arkaya, Ruush iyo rag badan baa halkaa ka garanaya halkaa fadhiyey oo arrintan ka hadlayo lahaa mataqaanaa waa sidan, waa sidan, waa sidan. War waxaad ka hadlaysaan ha noqdo waxaad dadkiina ku difaacaysaan, gobolkiina aad ku difaacaysaan, gobolkiina uu taariikhdiisa iyo madax banaanidiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa kalaam ku jirto. Macna ma samaynayso ribadaad soo saartaan iyo warbixinaad soo saartaan, qiimo ma samaynayo. Waxa qiimo samaynaya waxa weeye himilada ummaddu ay leedahay in laga dhabeeyo. Raggii himilada ummaddan ka dhabayn lahaa maxaabaa tihiin, raggii ummaddan jidu jeexi lahaa baa tihiin, raggii ummaddan midayn lahaa baa tihiin, raggii ummaddan calankeega u qaban lahaa baa tihiin. Laakiin triangle-kii Hargeysa, maxaan ku rahdaa, hadda waxaa kusoo biiray mataqaanaa buurta Gacan Libaax baa kusoo biirtee. Gacan Libaax ba hadda iyaa hadda rabtaan ummadda inay hoos joog si hoos joogaan. War ummaddan inay waxaan ka kortaa loo baahan yahay. Ummaddu inay waxaan ka kortaa la rabaa. Kuwii ka korin lahaana waa idinka, ilaah inta ka sokaysa. Kuwii wax u bartay ummaddan ee gobolka joogay ee deegaanka joogay waa idinka. Waa inaad noo tidhaahdaan oo tidhahdaan gangs waxa weeyaan waa sharci cashuurtayaga qaadaya, maamul samaysaan ood habaysaan bay ahayd. Raggii maanta habayn lahaa dheertaasay ahayd, maanta isku habayn lahaa, maamuli lahaa baa tihiin. Waa inaad maanta shirkiga la soo fadhiistaan oo tidhahdeen aqoonaya waxbaa tarin garaad oo ha sheekayn. Qaba waxaa dictoor buuga qoray iyo niman alif baa loo odhan imtixaan ku baratamay laga badiy dictoor. Leeyahay nimankiina maanta shirkaa qabtay waxaa idinka badiyey askartii goray cawl baa idinka badisay ka horraba oo tiri annagu ree Awdal u dhiman mayno, innaguna Burcaanu ku dhimanay, Xeergaa baynu ku dhimanay, Laascaanood baynu ku dhimanay, meel walbaanu u dhimanay, Somaliland baynu u dhimanay, waanu u dhimanay, waanu u dhimanay. Maanta waxaa lagu leeyahay annagu ree Awdal u dhiman mayno. Raganimada taa weeye. Adduunka nin inuu dhintaa ma jirto, dal ma jiro, wax dal lagu sheego, qaran wax lagu sheego walaalaha ma jiro. War ummadani u taliyaan leeyahay anigu dhalinyaro, idinkaa wax u barto deegaanka jooge, war ummaddan wax u taliya, war ummaddan u taliya, war ummaddan calankeyga gacanta ku qabsato. Wax calankaaga kuu diiday adiga ma jirto, xeer kuu diiday ma jira. No, xeer kuu diidayaan taa this is waa degaankeyga ood cashuurta qaato, maamulkaaga samaysato, cid kuu diiday samaysato, cid ku oo waxaa taqaanaay aad cid talin kartaana ma jirto. Oo adiga arkaya maanta ee laiskugu qabsanayo ee lagu leeyahay adiga ree Awdal u dhiman maayo. Dee maxay gu dilay ree Awdal gu dilaya? Lix askari oo ka dhintay baa yaa loo qaxay oo Waraf ka qaxay, Waraf baa laga qaxay maanta. Idinkoo og in Waraf laga qaxayo ayaad weli maanta rabtaan inaad Waraf aad tidhaahdaan ciidanka noo soo celiya oo maamulka sidii ku soo noqdo oo calaamadihii calankii Awdalsay laga tirtiray. Bal daga warrama nimankiinaasi, bal aqoontiina hadda ka warramaada. Mana ahayn dictoor boga qora iyo niman aluf baa la odhan imtixaan ku barotamay laga badiyey dictoorkii. Dictoorkii miyaan laga badin maanta? Ilmaada reer miyaan laynaga badin maanta? War waxaa leeyahay dib iskugu noqda dhalinta reer Awdal wax baratay ka fadhidaa sheegaya. War dib iskugu noqda oo waxaad doonaysaan caddeeyaan leeyahay anigu. Waxba afkiina iyo uurkiinu ha islahaadaan, waxaad doonaysaan caddeeya. Waxaa la yidhi waxaan la horayn horaa loo yeelaa. Awdaliste waa lama huraan, Awdal State waa lama huraan baan leeyahay anigu. Waa sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cisigeenna ayaa ku jirta. Biyo gacmahaaga sacabada lagaga dhargaa baa iyo maamaha Soomaaliyeed ahayd, murti Soomaaliya tirahda biyo sacabada lagaga dhargaa. Idinkuna waxaad leedihiin Somaliland baa la dharginaysaa ku jira, waa ahayd baa la dharginaysaa. Samirka kusii dara, samirkana kusii dara, samirka kusii dara, sii samra 40-ka sane soo socdana laanta sii hoos fadhiya. Halaynagu yidhaahdo mashruucii ugu weynaa baa laga hirgelinayaa, sida laga hirgelinayaa Awdal istajiya fadhiista. War calankan Awdal State baa dhisi doona waddadaasi. Mashaariicdaad sugaysaan idinkaa dhisan karaa, idinka waa wax idin yaalla weeye. Wax Hargeysa keliya ta gacanta ku haysa maaha waxani. War idinka oo mashaariicda garanaya, international NGOska, international su u shaqeeya garanaya, ayaad haddana weli hoos fadhidaan reer ood leedihiin dariiqaasaana suganaa. Waxba dariiqa sugina, dariiqa sugine, idinkaa dhisan kale, dhista dariiqani. Meesha waxa mashruucaasi meesha yaalla ilaa 1984 ka mashruucaasi yaalla, uu yaallaa ilaa hadda, ilaa hadda waa pending buu ku jiraa mashruucaasi World Banka. Mashruuca pendingka ilaa hadda ku jiraa, pending buu idinku jiraaye. Markaad hawshan qabsataan aad maamulka samaysataan, idinkaa soo furan doona, waa liin soo dii mashruuc dariiqan waa dhisan doontaane. Waxba Hargeysa idinku xijaynin. Nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya. War nabadii ma jirto.
Meesha dhakhtarkaaga ilmahaaga lagu dhaawac tirayo ayaad nabad ka fikiraysaan weli. Nabadinima jirto. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtaanba Awdaliyaan. Aad baan idin salaamaya meel kastoo. Waraf Gangs, Waraf Gangs, waxaan leeyahay guushu gacantiina ku jirtaa maanta. Awdal idinkaa badbaadinaya dadkan, boqortooyadii Awdal Adaliyaanka idinkaa maanta badbaadinaya. Soo saara, soo baxa, halkiini ku soo noqda, calankiina ku qorta derbiyada, calankiina ku sharaxa dhulka, calankiina soo ceshada, cashuurtiina, maamulkiina samaysta. Intaasaan leeyahay anigu. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.